Dhacdadaas oo ahayd duqayn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqayntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqayntaas oo ay fulisay diyaarad shalay abaara 2dii iyo barkii PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbo waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbo iyo Badhan. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Baadhis hordhaxa oo ay sameeyeen ciidanka booliisku oo goobta ilaa goobtii uu ka yimi marxuumku oo ahayd degmada Ceelbo abbaara 1dii, islamarkaana uu u socday degmada Badhan, waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii una socday degmada Badhan. Haddaba duqayntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Badhan iyo Ceelbo iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay shirkii dowladda iyo gobolka ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Sanaag. Dowladdu waxay go'aan qaadatay inay samayso baadhis qoto dheer, hay-adda baadhista forensic labka.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxay dood adag ay ka taagan tahay qaabkii loo dilay nabadoon Cumar, cidda dishay, sababta laga lahaa. Marka laga soo tago sheegashadii Kabtan Ayuub ee isaga arrintaas dhankiisa keliya laga hayo eedeyn uu marxuumka uu u jeediyey. Alla yaa raxma, nabadoon Cumar waa geeriyooday, weliba si xun buu u geeriyooday, laakiin sidii la rabay iyo sidii noqotayba kaafi kala dheer noqotay. Aadamuhu hadduu Ilaahay ku xiran yahay, daacadna uu yahay, xitaa haddii u dhintay dhiiggiisa mataqaanaa ma qarsoomayo. Waxaa la lahaa intii la dilo ha la yidhahdo mataqaana miina la qaraxday nabadoonka gaarigiisa. Waxaa la lahaa cid duurkaas joogto arkayso ama sheegi ma jirto, isagana waa keligii keligii un sidaa iyada ah ha lagu khaarijiyo. Laakiin meesha Ilaahay wuxuu dhigay dad xoololey ah oo meesha joogay oo arkay gaariga meesha marayo iyo wax ku dhacay. Saddex gantaal baa ku dhacay bay dhaheen. Gantaal baa ku dhacay, gaarigi wuu gadoomay, mid kalaa ku dhacay gaarigii, markaasuu meel baa kasii dhacay. Ugu dambeyn markaasaa midka ugu dambeeyey ku dhacay, waa midka uu ku baaba'ay oo laf iyo ludba kala saaray. Waxaa sheegay nabadoonka wiilkiisa, waxaa sheegay nabadoonka walaalkii oo meesha jooga. Waxaa kaloo lagu guuleystay nabadoonka walaalkii inuu meesha tegey oo dadka ugu horreeyey tegey uu ahaa, indhihiisa uu ku arkay in nabadoonka keligii inuu yahay.
Uu yiri marka ma la qaadi karo, lama qaadi karo. Madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha ciidamada iyo qof kastoo arrintan ay khuseyso ha arkaan, indhahooda ha ku arkaan abeesada weyne la sheegay aaway, abeesada weyne uu siday ee Kabtan Ayub inoo sheegay aaway, ka soo saara meesha. Meeshaa ku dhintay Maxamed Cumar, cid kale oo la saarnay meesha iyada ah ma jirin. Qofka hadduu kaa fikir duwan yahay ma ahan inuu argagixisan yahay. Qof hadduu ku yidhaha mataqaanaa wax aad wadata ma rabo, ma ahan mataqaanaa inaad u saarayso wax kale. Haddii uu yahay wuu yahay, hadduusan ahayn inaad ku eedeyso waxyaalahaas oo kale wax qurux badan mataqaanaa ma aha. Ani shalay arrintii shalay 9 saac ay dhacday, 3da galabnimo. Xogtii baan raadiyey, dhulkii baan wacay, waayo wixii duur buu ka dhacay. Dadkii markaasi wada anfariireen oo loo yaacay. Xogtii waxay noqotay mid aad u yar. Haddana waxaa kasii daran markii la yiri waa la duqeeyey oo Soomaali aan looga baran, waa la dilay, miyaana qaraxday, waa la afduubtay, waxaas mataqaanaa dhulkeeni waa ka maqli jirnay. Laakiin diyaarad baa duqeysay oo ninka ma argixisa. Diyaarad baa duqeysay waxaan ku naqaanay Shabaab in la duqeeyo oo diyaarad duqeyso, waxaan ku naqaanay nimanka mataqaanaa Daacish in diyaarad duqeyso, laakiin nabadoonadii caadiga oo diyaarad duqeynayso weligaana ma maqan. Arrin dhowr cusub bay iyay noqotay. Baadigoobkeedii iyo raadinteedii baan shalay ku jiray ilaa marka wax yar markuu dhacay, hawsha ay dhacday oo lasoo sheegay, isla markiiba Kabtan Ayub baa qoraal ah iska soo jara, abeesa weyn buu yuu siday, dhawaanna ka fisha Africom baa arrintaas ka hadlayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas dhiiqo weyn buu mataqaanaa Puntland yuu geliyey, kala fogaansho hartiyo mataqaanaa yuu sameeyey. Arrintaan arrin laga filayey xaqiiqdii mataqaanaa ma ahayn, arrin laga filayey mataqaanaa ma ahayn, arrin uu ku degdegay oo una hubsan wey mataqaanaa arrintaa. Hadda marka boolisku waxay sheegeen inay baaritaankii ay ku ogaadeen in nabadoonku keligii inuu ahaa, way xaqiijiyeen, laakiin sababta ka dambeysay oo loo beegsaday iyo arrimo kaloo tiro badan ba hadda waxay dhaheen waxay kaashanaysa CID da, laamaha dambi baarista, laamaha mataqaanaa garsoorka, laamo badan baa loo xilsaaray oo markiiba howlgalkooda mataqaanaa geli doono, iyagaana soo sheegi doono arrinta ugu dambeysa. Haddii arrintan ay tahay mid shisheeye oo shisheeye keligii uu fuliyey, dantay ka lahaayeen inay sheegaan keliya markaa inay magdhow ka bixiyaan khasab wey, isbaryi maayo. Marka arrintaas marka halkaas ayay maraysaa. Wixii xoog insha Allah kasoo kordho oo update oo degdega halkan Bidhaan Media aad oga barateen oo soo gelinayna. Annaga noogu imaada warka xaqada iyo runta. Annaga waxaa la yidhi idin keeni mayno, waxaa idin keennaa mar walba tus itaabsii maca salaam. Aniga intaasaa mataqaana iga badan. Dadka 230,000 ee igu xiran waxay u barteen xaqiiqada iyo runta inaan usoo gudbiyo. Runta marka marna qaar qofka dhibi markii la sheego, qofka qaar, dadka qaarna mataqaana ay ku farxayaan, laakiin runta aniga waxay dhibtee waa sheegi, aniga waxay dhibtee waa sheegi. Shay markuu run yahay waan sheegaya, hadduu ban yahay laakiin iguma ogidin insha Allah. Waad mahadsantihiin. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeeya dawla wanaaga.